Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku taxan janaalka tusmada filmada, meel walba aad joogtaan, barqa wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan kuwa ugu xiisaha badan ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka. Warbixintan barqadan ay waxay ku saabsan tahay showyada heesaha filmada lagu soo fasixi doono qeybaha tiyaatarada ee OTT-ga ay wixii ka dambeeya 9-ka Nofembar ee maanta ay ku beegan tahay ilaa 12-ka Nofembar, kaasoo ugu dambeeya filimka Salman Khan ee lagu magacaabo Tiger 3. Isbuuc walba ee Nofembar ayaa wuxuu yahay isbuuc xiise leh, kuwaasoo lasoo fasaxo showyo cusub iyo sidoo kale siisano qeyb ka ah. Sidoo kale isbuucan wuxuu kamid ahay isbuuc xiise leh oo qeybaha OTT-ga iyo sidoo kalena lagu soo fasixi doono filmooyin iyo showyo xiise badan marka loo fiiriyo, kuwaasoo inta badan dadka ka daawan karaan laabtoobyadooda, kombiyuutaradooda, smartphoneskooda, tabletskooda iyo sidoo kale telefoonada gacanta. Markan waxaa jira filmooyin xiise leh. Ugu horeeya filimka Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi ku midoobeen iyo sidoo kale dhalinyarada South Koreanka ee banki BTS lagu magacaabo, kuwaasoo la imaan doona heesta loo yaqaano Yet to Come iyo kuwa kale liisas kale ee qeybkiin barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo dhexdhexaadiya ka yahay Karan Johar. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Tiger 3. Filimkan ayaa waxaa lasoo fasixi doona November 12-keeda. Waxaa hogaamiyey ka Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi. Filimkan director waxaa ka Manish Sharma. Waxa uu yahay filimka noociisa action, halis iyo sidoo kale argudasho. Filimkan ayaa qoraa waxaa ka Aditya Chopra iyo sidoo kale Sridhar Raghavan, waxaana lagu soo fasixi doonaa qeybaha tiyaatarada. Tiger 3 wuxuu yahay taxanaha filimka Ek Tha Tiger ee 2012-kii la daawaday iyo sidoo kale Tiger Zinda Hai ee la daawaday 2017-dii. Salman Khan ayaa dib wuxuu ugu soo laaban doonaa doorkiisa ee Hindiyaanka ee jaajuuska ee lagu magacaabo Avinash Singh Tiger Rathore, halka Katrina Kaif dib ugu soo laaban doonto inay ka mid tahay ciidamada qarsoon ee Bakistan ee loo yaqaano Zoya Humayun. Sidoo kale waxyaabaha la filinaya isbuucan bilaaban doona ay waxaa qeybka BTS, dhalinyarada reer South Korean, inay la imaan doona hees lagu magac daray Yet to Come. Heestaasi ayaa waxaa lasoo fasixin doonaa 9-ka November, waxaana qeyb ka ah RM, Jin, Suga, J Hope, Jimin, V iyo sidoo kale Jungkook, waxaana ay tahay noocooda heesta kaas lagu soo fasixi doono Amazon Prime. BTS ay waxay la imaan doonaan heesta Yet to Come, kuwaas oo labaatankeeda eed markii lasoo fasax heestaasi horaanteeda, iyadoo sidoo kale markaan la sheegay inay tahay hees xiise leh. Qayb waxaa ka barnaamijka Koffee with Karan seasonkiisii sideedaad ee xalqadiisii saddexaad ayaa waxaa lasoo fasixi doonaa November 9-keeda, waxaana kasoo wada muuqan doonaa Sara Cali Khan, Ananya Panday iyo Karan Johar oo dhexdhexaadika. Waxaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Waa qaybtii saddexaad ee Karan Johar barnaamijka xiisaha leh Koffee with Karan, kaas oo sidoo kale Ananya Panday iyo Sara Cali Khan wacdare ka dhigi doonaan. Filimada kale lasoo fasixi doono ayaa waxaa ka mid ah filimka Ghoomer. Ghoomer ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasixi doono November 10-keeda, waxaana hogaamiye ka Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Saiyami Kher, waxaana directorka R Balki. Noociisa waa daraame iyo sidoo kale arrimaha sportska, waxaana qoray Sujoy Ghosh, R Balki, Rahul Sengupta, Rishi Virmani, waxaana lagu soo fasixi doonaa qeybaha OTT, gaar ahaan ZEE5. Ghoomer waxay ku saabsan tahay nolosha taariikhda gabadh dhalinyaro ah oo cricket-ka dhasha, taas oo riyadeeda hal mar ku burburaysa tan markii ay shil gashay, waxayna ku waanaysaa gacanteeda midig, taasoo keenaysa sidoo kalena in ay mustaqbalkeeda ee dib halkeeda kasii wado, iyadoo sidoo kale riyada ka rumeynayso iyadoo hal gacan uun ku dagaalamaysa. Filimada kale soo fasixi doona isbuucan xiga waa filimka Biba, kaas oo sidoo kale yahay filimkan in lasoo fasixi doono November 10-keeda, waxaana hogaamiye ka Ishaan Khatter, Mrunal Thakur, Soni Razdan iyo sidoo kale Priyanshu Painyuli, waxaana directorka Raja Menon. Filimka noociisa waa action, daraamo, dagaal iyo sidoo kale taariikh, waxaana qoraa ka ah Ravinder Randhawa, Raja Krishna Menon iyo kuwo kaleba. Wuxuuna yahay mid lagu soo fasixi doono OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Wuxuu sheekadiisa tahay Biba, kaasoo ku saabsan wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Mehta, kaas oo sidoo kale ka qayb ah dagaalada xorriyadoonka ee lagu dagaalamayay xiliyadii 1971-kii ilaa 77-kii iyo xilligii ee Bangladesh idin u dagaalamaysay xorriyadda dalka. Intaanu kusoo koobina warbixinadeena iyo muuqaaladeena ku qaada dhignay warbixinada la xiriiray filimada isbuucan xiga ee wixii ka bilaabay 8 November ilaa 12-ka November lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga iyo tiyaataradaba. Inta ugu badan filimada OTT-ga ayaa laga daawan doonaa. Intaanu kusoo koobayna daawada, haddaad warbixinada ka shalay noo saar soo saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaalin walfalgashan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadgelyo.